Goobta ay isugu yimaadaan wacdada wadaayinta Yucrinta iyo togweynaha Baaladay ayay ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan saaka ciidamada BMBF, waxa ay ka fuliyeen howlgallo waaweyn oo ay ku raadgoobayaan argagixisada firxadka ee Daacish. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutooyinka kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland, waxay muddooyinka u dambeeyey ay ku howlalaayeen ciribtirka iyo raadgoynta argagixisada daalibiinta ee Daacish. Ciidamadu waxa ay ku jiraan mar walba, saacad, daqiiqad iyo mir walba, firxadka argagixisada sida ay uga soo afjaran ahaayeen toga Baalada iyo gaar ahaanba buuraha Calmiskaad ee Puntland. Intii uu socday howlgalku, waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen qalab ay isticmaalayeen argagixisada oo isugu jira isgaarsiin iyo soolaro iyo gaadiidka ay raranayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamadu intii uu howlgalku socday.
Maanta waxaan howlgal samaynay Yucrinta iyo toga Baalada meeshiisa galaan, ciidamadaasoo ah ciidanka, gaar ahaan ciidanka BMBF. Waxaan ceyrsanayno Daacishta farxadkeeda aan ceyrsanayno. Waxaan soo bandhigaynaa qalabka aan ka qabanay saakay oo ay ku isticmaali jireen GF-yada iyo waxyaalaha noocaasa. Waa soolaradii, baterigii iyo bahladii, maxaa lahaa, qaybsooyinkii iyo daawadoodii. Marka waxaan ceyrsanayno waa firxadkoodii. Insha Allah waxaa la marayaa meesha u dambeysay oo firxadkooda baa la marayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa marna inaan soo abjiro haddii Ilaha idmo.
Sida taliyuhu u sheegay, waa togi Baalalle iyo toga Yucrine meesha iska galaan. Ciidamadu saaka howlgal bay ku soo qaadeen. Nimankii firxadka ahaa waa iska carareen sidii caadadooda ahayd. Alaabtoodiba kuwa ay ka carareen halkaa yaalla. Insha Allahna ilaa iyo meesha ay galaan waa daba soconaynaa, waana daba socon doonnaa, waana ka guulaysanaynaa. Guul iyo gobonni baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saraakiisha iga horreysa sheegtay, saaka waxaan ka howlgalay toga Yucrin iyo toga Baalada meesha isugu yimaadaan. Waxaan ka cayrsanay alaabtii ay wax ku dabaysan jireen iyo bateriyadii. Sidoo kale waxaan ka qabanay gaadiid ay ka mid tahay dameero iyo awr baan gacanta kaga dhignay. Iyagoo dhaawac badan wata bay carareen. Firxadkoodii aan cayrsanay ilaa ay haddana waa ku daba jirnaa. Meel kastoo ay galaanna waa soo ciribtiraynaa. Waa lagu diimi doonaa Daacish magaceeda iyo hadalkeeda dambe.
Munaasabadan lagu taageerayo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey deegaanada Galmudug oo ay soo qaban qaabisay Jaaliyadda Galmudug ee East Africa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug, aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu martiqaaday. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka Galmudug iyo horumarinta ka jirta deegaanada Galmudug muddada uu joogay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dad kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa si gaar ah u xusay muhiimadda midnimada iyo wadajirka bulshada Galmudug, iyagoo dhiirigeliyey in jaaliyadda ay kaalin muuqata ka qaadato horumarinta iyo taageerida adeegyada bulshada ee ka socda gudaha dalka.
Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay waxqabadkii, mahadcelin baa kow ah, soo bandhigidda waxqabadkii mudaxileedkii Axmed Cabdikaariye iyo tiimka la shaqaynaya, welihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo inta kaleoo taageerayaasha u ah, waxqabadkii sanadihii ay joogeen ay soo qabteen, in maanta jaaliyadda Galmudug ee East Africa loo soo bandhigo. Soo bandhigid ka bacdi, waxaan rabnaa in kelmada laga yidhaahdo wixii la arkay oo waxna lagu daro, lagu taageero.
Waxaan fiirsaday madaxweynaha Soomaaliya qaranka, Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxtooyada markuu ku khudbaynaya la saaray. Halkaan fiirsaday, waa meel aan ku farxay oo qurux badan oo sharaf leh oo magaalo Soomaaliyeeda. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa madaxtooyadii quruxda badneed. Waxaan leeyahay gobollada kale oo Soomaaliya madaxweynayaasha jooga, waxaan leeyahay kudayda Qoorqoor, kudayda, ha lagu daydo Qoorqoor, ha lagu daydo Qoorqoor. Waana mahadsan yahay.
Waan kaga mahad celinayaa jaaliyadda Galmudug oo xaflad sharafeedkan dhigtay, oo guud ahaan Galmudug waxqabadkeedii oo madaxweynaheedu horseed ka yahay waxay ay qabteen soo bandhigay, naashnaashay, sawir muuqaal iyo muuqaalba lagu tusay, annaguna aan la dhacnay. Aad baan uga mahad celinayaa jaaliyadda soo qabanqaabisay. Taas waa intaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha loo mahad celiyey, Maxamed Cabdikaariye, maxaa yeelay ammaan badan baa meesha loo mariyey.
Xafladda waxaa la yidhi xaflad mahadcelina waaye.
Oo loogu mahad celinayo madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Qoorqoor. Waxaan ognahay Galmudug meesha ay ka soo bilaabatay iyo maanta meesha ay marayso. Galmudug waxay ka soo bilaabatay meel yar ama xaafad yar ka mid oo magaalada Gaalkacyo. Waxay soo martay meelo badan, maantana waxa ay joogtaa in ay tahay magaalo madaxda Dhuusamareeb, ay tahay magaalo madaxda maamulka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee bariga iyo bartamaha Africa ee ayadu soo abaabushay xafladdan loogu mahad celinayo maamulka Galmudug iyo madaxweynaheedaba. Galmudug waxaan leeyahay maanta meesha ay marayso waa meel aada u fiican.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabdiqaadir Cabdi Diini, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in qof kasta uu wax qabtaa lagu ammaano.
Inta Galmudug ay ku guulaysatay inaan sheego mudanna inay qofka wax qabtay iyo qofkaan wax qaban. Soomaaliyay waa la baaba'aye inaan la simin. Waxa aan ku baaba'nana waxay tahay oo halkaa ishaa noo yeelay Soomaaliya haddaan nahay, waxaan kala aqoon weynay qofka meeshaan mis intuu ka qaado meeshaas dhigahaya iyo midkii meesha intuu ugu yimid uga tegahaya. Horta Soomaaliya waa kala aqoon weyday. Waxaan rabaa inay Galmudug ka soo bilaabato, waana ka soo bilaabato. Hadday aragtidii dadku waa dhiibteen, qofkii wax qabta in la ammaano, qofkii aan wax qabanna la yidhaahdo naga tag, inkaari kugu dhacday, waxba qaban maysid, waxba noo bedeli maysid. Dad badanoo waxaa jira siisaba kursiga Soomaaliya iyo madaxtinimadu waxay noqotay wax qofku uu iska jeclaado oo aan xigmadna ka dambayn, xigmadna ka horreyn. Arrintaas waxaan rabnaa reer Galmudug inay bedelaan oo lagu bedelo wixii wax qabanaya iyo waxaan wax qabanaya. Marka anigu waxaan isleeyahay Galmudug afar qodob oo waaweyn ayay ku guulaysatay ayada iyo hoggaankeedaba. Nabadaynta iyo midnimada dadka deegaankaasa way ku guulaysatay. Waxaad ogtihiin sida hadda Dhiidaal uu sheegahayey, dadkii 40-ka sano dirirahayey oo maalin walbaba isku baaba'ahayey, daraad baa Dhiidaal ii sheegahayay iyo dad kaleba, xoolihii waa wada daaqahayaan, gabdhihiina arigii bay wada lulanayaan. Markaasay leedahay ina heblood soomaada ahayn, ciddii yaa ka nool, waa dad wada dhashay oo kala maqnaa intaasoo sano ka ab ka ab. Midnimadaas iyo nabadaas waa lagu guulaystay. Waa qodob weyn oo aad iyo aad Soomaaliya oo dhan asaasi ugu ah, meel walbana la raba in lagu daydo.
Wakiilka Galmudug ee Bariga Afrika, Mahad Cabdi Koofi, oo munaasabadda soo xiray ayaa ka mahad celiyey sida looga soo qayb galay.
Waxqabadka waxaan kaga mahad celinaya odayaasha, dhallinyarada, jaaliyadda reer Galmudug oo dhan. Waxaad ku mahadsantihiin tiimka 11-ka qabiil oo Galmudug ay ka tirsan tahay. Waxay la tahay intii maamul ku daagdegay, inta kalena waa iyadoo loola sii dhawaadayo waa ka socdaa haddii Ilaaha idmo. Marka anoo ka warbixinaya ama matalaya maamul goboleedka Galmudug, waxaan idiin sheegayaa sharaftiinna iyo bahalkii loola taageeradiinna iyo bahalkii loola jeedo waxqabadka reer Galmudug waan inkaga mahad celinayaa saaad ugu soo baxdeen. Haddana waxay la tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo tiimkiis meeshaana waxqabadkeed ka muuqdaa.